Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Laxanka khudbadda Abdicasiis Lafta Gareen ayaanu eegi doonnaa haddii Allah awoodala uu ka raali noqdo. Khudbaddaasi aad baa loo wada sugaayey, balse laakiin hawada ayaa xumaydba khudbadda tooska in loo daawado, sababtana lama yaqaano. Balse laakiin khudbaddii gaabnayd oo dadkao dhan ay sugayeen hadday timaaday, laxankii baan idiin saari doonnaa biidni illaahi baari. Laakiin waxaanu ka cudur daaranaynaa haddii ma arkayse casharka cod ahaan siday tahay aan idiin soo gaarsiin weyno. Macnihii raxmad rabbi baa jirta, Rabulciza ayaa ku mahadsan in waxyarna loo dhuujiyey. Marka insha Allahu tacaala waana ma arkayse idinka raalli garaynaynaa. Mana jecli ma arkayse codkayga oo nadiif ahayn in mar walba aan idin soo hor fadhiisto. Si kastoo ay ahaataba, laakiin lama huraan bay noqotay. Raallina ahaada, macnihii casharkaasi ayaanu geli doonaa. Khudbadda aad dhegaysateen oo idiin soo horumartay ee madaxweyne Lafta Gareen, dhankee buu jiraa? Ma Xasan Sheekh Maxamuud buu ku tufayaa mise Xasan buu la jiraa? Qodobkaas isaga ah sirta inaad wax ka ogaataan ayaanu doonaynaa. Laakiin waxaan rabaa inaan horumariyo maanta. Caajisaa geli kara, fayraskana wuu badan yahay. Ma arkaysa anigana hadhahadha waayo halkay raalli ahda. Xalay ilaa maanta wallaahi cilladaa jirta ma garanayo. Marka waxaan rabaa inaan sheego khudbadda madaxweyne Lafta Gareen waxa uu ku bilaabay inuu salaamo martida ugu horreeya guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed iyo marwadiisii sharafta leh ee koowaad ee stateka Maryland, Marwo Samsam. Waa ay mudan tahay in la ammaano, wayna mudan tahay in la salaamo, balse laakiin waxaa ka mudnayd hooye macaan marka ugu horreysa Lafta Gareen hooyadiisu inuu ka horumariyo xaaskiisii. Hooyada markuu salaamo uu u mahadnaqo, la'aanteeda wax ma noqdeen uu yidhaahdo, Ilaahay ka sokow, haddana inuu yidhaahdo xaaskaygii inuu yidhaahdo. Anuu sidaasaan caqligayga aan isleeyahay, laakiin uma diidanin. Ma arkayse macnihii qof walba marwadiisii ayaa horumar gaarsiisa, laakiin hooyadaa ka horreysa aniga sida aan qabo. Maxaa keenay madaxweyne Lafta Gareen 5-tii sane ee lasoo dhaafay in uusan xaaskiisii u mahadnaqin, xalay inuu u mahadnaqo? Dadku ma og yihiin sababtaasi? Sababtaasi waa kuu sheegayaa. Meeshaasi waa la isugu tegey, waxaa isugu tegey Damuljadiid iyo Damuljadiid kuwa ka soo horjeeda. Cid walbaa tagtay meeshaasi. Nimanka marka Damuljadiid meesha tagaaya, qof walba Lafta Gareen sambaatii buu kasii diyaarsanayay, bacdama sanad iyo go'go ay u dhiman tahay xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay Lafta Gareen ay kasii diyaarsanayeen lacalla haddii doorashada qof iyo cod ay shaqayn kari weydo oo doorasho dadban dalka uu aado, Lafta Gareenow i ogow, waayo hogaamiyaha gobolka jooga saamayn buu ku yeelan karaa doorashada. Tusaale, doorashadii Puntland ka dhacday, xildhibaanada lasoo dooranayay, xildhibaan Qambi oo Majeerteen u dhashay, dee Lafta Gareen baa soo saaray. Isagoo Majeerteen ah ayuu Puntland Garowe ka soo saaray. Xasan Eelay nimay dhahaan oo Kismaayo macnihii kursigiisii lagu doortay, haddee Lafta Gareen baa geeyey Kismaayo, isagaa soo saaray. Daahir Amiin Jeesowgan hadda meelaha ordaayo oo Lafta Gareen adoo ilmaha tuurta ku sida ayaa ituugsan doonta, Xamar imaan doonta dhahaya, inuu soo laabto xildhibaannimada Lafta Gareen baa caawiyey. Marka horta ma arkayse sidaasaa loo kala shaqaystaa. Marka bacdama doorashada qof iyo cod ah hadday shaqayn kari weydo, qof walba uu doonayo in uu sambaatii Lafta Gareen kasii diyaarsado, lacalla haddii doorasho dadban la aado, Lafta Gareen miisaan buu leeyahay.
Ama qofka Majeerteen ha noqdo, Puntland ha ka soo galo, ama ma arkayse macnihii Jubbaland ha ka soo galo, xitaa Hirshabeelle, xitaa Galmudug, Qoorqoor saaxiibkiisaa jooga, qofkaasi iisoo saaruu dhihi karaa. Marka horta wejigaasi diyaarsashadiisii ayay dadka meesha isugu shubeen, siyaasiyiinta, xildhibaanada iyo wasiirada inta badan. Kuwo kaloo gorgortan meeshaasi u tegayna waa ay jireen. Meeshaasi waxbaa la kala goostay, shirar baa la galay xalay oo gooni gooni ah. Waay wasiiru dowlaha wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya Duduble waxaa la daba dhigay Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale nimay dhahaan Xayir Maareeye oo isagana ma arkaysa wasiirka beeraha iyo waraabka ku magacaaban oo Isaaq u dhashay, Habar Jecle inuu yaanu malaynayo, isagana waxaa la daba dhigay Xamse Cabdi Barre inuu jaajuuso uu ilaaliyo. Horta macnihii kursina waa la raadsanayey haddii doorashada mid dadban ay noqoto, sidoo kalena waa la isjaajuusayay. Inahaasi markay taagan tahay, Lafta Gareen marka maxaa ku kalifay in uu Marwe Samsam uu ku bilaabo, marwada sharafta leh, 5 sano isagoo ammaanin inuu fagaara ka ammaano? Sababta waxaa weeye, Lafta Gareen waxaa qol la gashay gabarh wasiirad ah oo aad make up isu soo marisay, oo wasiirka duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliyeed ku magacaaban, oo ka soo jeeda Galdogob, oo u dhalatay beesha Leelkase. Gabadhaasi Lafta Gareen qol bay la gashay xalay. Maadaama qol ay la gashay, Samsamna meeshay fadhidaa. Samsam iyaduna waxa weeye tookadan waxaad mooddaa in siyaasadda ay doonayso inay lugaha la soo gasho. Aabbaheed ayaana meesha ka taliya, walaalkeed ayaana horjooga ka ah. Marka maadaama ay sidaasi tahay, Lafta Gareen waa in la ilaaliyaa. Samsamna way soo labisatay. Fardowso ma jirtaa gabar ay dhahaan oo wasiirka wasaaradda duulista hawada ah, oo iyaduna make up isku soo dharoobtay, oo waxaa jiray safka hore soo fadhiisatay oo Lafta Gareen Samsam oo bannaanka joogta qol la gashay. Iyadu markaa Fardowsadu Lafta Gareen bay doonaysay sambaati inay ka diyaarsato. Waxay ka rabtayna waa kuu sheegayaa ee kala hadlaysay. Laakiin waxa kalifay in ma arkayse Lafta Gareen wuu sigtay xalay uu Samsam ammaano, meeshaasay ka socotaa. Qolka markay wada galeen waxay ka codsatay Lafta Gareenow doorasho dadban in loo soo dhammaaday u badan tahay ay dhahday. Gabadhaasi marka waa Damuljadiid Fardowsada oo saamayn badan leh, waa naag aad u dhib badan oo Damuljadiid ah gabadha Leelkase. Marka waxay tiri, "Neow bahashaan waxaa laga yaabaa in qof iyo cod meesha ay ka baxdo, doorasho dadban inay u soo dhammaato. Ninkii Siciid Cabdulaahi Deni ahaana furkaan isku tuurnay oo macnii kuma noqon karaayo." Oo waxaa weeye gabadha Leelkase kursigiis wuxuu yaallaa Puntland. Puntland waxaa madaxweyne ka ah Siciid Cabdulaahi Deni. Xildhibaanadii marka Siciid Deni uu soo doortay Xamar yimaada ee ku caasi garoobay, haddii doorasho dadban loo noqdo waa hadhaxadhaa xaalkooda. Fardowsadana marka macnihi waxay doonaysaa in kursiga xildhibaannimada ay dib u hesho. Qandaraasyo badan way xiratay, xitaa dad Maraykan jooga iyo dad ma arkaysa Goldogob jooga ayay ku qorqoratay qandaraasyada, lacagtana saasay ku gurataa. Ugu yaraan 500,000 oo dollarka Maraykanka ah ama half milyuun dollar ayay u diyaarsatay kursiga xildhibaannimada inay kula soo noqoto teeramkan hadduu dhammaado. In marka Lafta Gareen haddii doorasho dadban ay noqoto, maadaama saamayn uu leeyahay Siciid Cabdulaahi Denina ay isku fiican yihiin, in sidii Qambi oo kale uu kala hadlo oo ma arkayse macnihii xildhibaannimadeeda kursiga uu soo siiyo Fardowso. Sidaasay iyada qolka ula gashay Lafta Gareen. Laakiin Samsam oo marwada koowaad ee sharafta leh way masayrtay. Aabbaheed oo Taliya Shub ahna wuu la masayraa. Oo Samsam haddii lala guursado xabaddaa dabada layska gelinaya, taas inaa ogaatid waaye. Marka sidaasi awgeed, maadaama ma arkaysa macnihii markay Fardowse iyo Lafta Gareen qol ay wada galeen, Samsam ay carootay, ay xanaaqday, Lafta Gareen markuu sigtay wuxuu ku qasbanaa marka in uu si fagaaro u raali gareeyo, salaamo oo iyadu ku hormariyo, haddii kale miinaa ku kacaysa.
Ma ahan kaftan, warka aan ku sheegay waa xaqiiqo. Macnahaygu mana inaan familada macnaha aan dhex galay, laakiin meesha macnihi masrax siyaasadeedaa la taagaya. Wixii marka xalay ka keenay madaxweyne Lafta Gareen in uu kow uu ammaan macnihi daha kaga rogo marwaha, qaab loo akhriyay leedahay, indhaha qaab loo akhriyo ayay leeyihiin. Marka horta macnihii horudhaca ma arkayse Lafta Gareen ku saabsiisan marwada. Khudbadda ma wada daarin, laakiin idinkaa dhegaystay dhammaanteeda. Way gaaban tahay, 13 daqiiqo ama 14 daqiiqo kama badna intaan arkay. Maxaa cilladda ku keenay? Cilladda wixii ku keenay internet samaysta Raxweyn waa laga kari waaye, xawaalada samaysta waa laga kari waaye, taleefona samaysta waa laga kari waaye. Taasi waqti ma gelinayo, energyna uma haayo. Lafta Gareen dhankuu jiraa? Xalay khudbaddiisii ma ku weeraray Xasan Sheekh Maxamuud mise kuma weerarin? Qadiyadda Digil aw Mirifle ma ku taagan yahay mise waa uu ka baxay? Khudbadda laxanka aad rabtaan waa kaas, kaasaan idin laxminaynaa. Cabdicasiis Lafta Gareen meeshaasi marka la isugu tegey, heshiiskii ugu dambeeyey waxaa qalinka lagu duugay Cabdicasiis Lafta Gareen inuu awoodda labaad ee Damuljadiid noqdo. Ama ka nax ama ka nixin, ani runta inaan kuu sheego waa been inaan kuu sheego mar raba, adduunku waa maalmo. Cabdicasiis Lafta Gareen heshiis wuxuu qaatay in awoodda labaad Soomaaliya Damuljadiid xukuumaddan ay leeyihiin. Waxaa lagu qanciyey inuu isagu kan labaad u yahay, taasoo ka dhigan in uu u heliyo reer abtiyaashiisii Mareexaan oo hadda la rabo Kismaayo in loo dhiibo iyo Gedo iyo Jubbaland. Ciidamadii laga codsaday in ma arkayse macnihii Ogaadeen lagu weeraro ama Kismaayo lagu weeraro, awal Kismaayo inuu ka dego, doorashadiisana uu qabsado ayuu qorshuu ahaa. Baryahan Xoosh iyo tiimkan waxay joogaanba taas ayaa la guntay. Wuxuu oggolaaday in ciidamada Raxaweyn laga horgeeyo Axmed Madoobe iyo ma arkayse Jubbaland. Heshiis baa lagula jiraa Mareexaan, ama ha kala jabnaado ama yuusan kala jabnaanin, laakiin waxaan ku hayaa heshiis waxaa la galay in ma arkayse macnihii Lafta Gareen wakiil uu ka noqdo General Fartaag iyo xitaa Farmaajo. This you have to know it. Labada xisbina, xisbi macnihii waa tiimkan hadda aan kuu sheegay awoodda labaad, xisbina waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisii oo Daljir ah. Marka already Lafta Gareen ma arkayse markii heshiiskaasi la gaaray ciidamada in ma arkayse Gedo uu dhaqaajiyo, uu la dagaalamo Axmed Madoobe iyo Ogaadeen, isagaaba dhaqaajinta wada hadda. Ciidamada marka habeen hore la kala bedelayay aad u jeeday oo saldhigyada lagu lahaa ciidanka already Gedaa loo wadaa, oo waxaa la rabaa in Ogaadeen lagula dagaalamo, macnii Raxaweyn in laga horgeeyo Ogaadeen, Mareexaan iyo Raxaweyn inay isku dhinac noqdaan, Mareexaanka yar ee Axmed Madoobe taageerana in dhegaha lagu dhufto. Heshiiska sidaasuu u dhigan yahay. Cabdicasiis Lafta Gareen waa uu gatay Digil aw Mirifle saacadihii ugu dambeeyey khudbadiisa ka hor, waxaana macnihii qasbay adeerkiisii oo ma arkaysa waxaan soo qaaday. Kow, ma dan baa ugu jirtaa Digil iyo Mirifle ama uguma jirto? Wax ii yaalla maahan. Khudbadda uu jeediyey waxaad ka fahamteen ama uu yiri annagu qof iyo cod danbaa noogu jirta. Qof iyo cod dadka kow ee ku faa'iidaya annaga Digil iyo Mirifle waaye, sidaasuu yiri. Waa run, qof iyo cod dadka badan danbaa ugu jirta, waa haddii dalka uu xor yahay, sumini dheri iyo saa'id kala raacay aan ma arkayse macnihii wax loo kala qaadan, oo macnihii xaqa la beegbeego, oo ma arkayse si siman ma arkayse dalka taladiisa loo qaato. Laakiin sidaan hadda maafiyadan ay hogaaminayso, Digil iyo Mirifle wax ku heli maayo. Marka raalli ahada, raalli ahada, waa biyaan idinku kor cabaya, waa ku khasbanaya because 24 saacadood aan jiifay ku dhawaad. Sheekh Qaasim wuu kasoo qabanaya.
Walaalayaal, wallahi isma yeelyeelaayo, waa iga dhab. Khudbadiisii Cabdicasiis Lafta Gareen, khudbadiisii doorashada qof iyo cod ayuu qaatay. Ma arkayse macnihii tan dadbanna waa uu ka tegey. Hal qodobaa marka aan ku xusuusinayaa: heshiiska la qaatay waxaa weeye qofka ugu dambeeya haddii tareenka Xasan laga degaayo, qofka ugu dambeeya ee ka degaaya inuu isagu yahay ayaa qalinka lagu duugay. Yani Lafta Gareen haddii la degaayo, qofka ugu dambeeya ee tareenka Xasan Sheikh ka degaaya inuu Lafta Gareen isagu noqdo, Axmed Madoobena la weeraro, ciidamada Raxweyn lagu weeraro. Macnaygumaan qabiil inaan isku diraayo, this is the reality. Marka ma arkayse, waxba ha ku daalin, sirtaan ku siinayaa. Berri ka saa dambe intee la iga maray iyo hadhihin, xisaabta sidaasaa loo kala goostay. Digil iyo Mirifle dan ma ugu jirtaa mise dan uguma jirto? Anuu suxufi baanahay, wixii jira ayaan soo gudbinayaa. Yaa marka macnihii arrintan dhibaato ku qaba? Dhibaatada intaan la gaarin, Lafta Gareen Digil iyo Mirifle wuxuu uga hiiliyey reer abtiyaashiisi oo Mareexaan ah, oo macnihii heshiis lagula galay iyagii Habargidir in gacanta loo geliyo min Hobyo, Baraawe ilaa iyo Kismaayo. Dooxada Jubba ayuu raacay Lafta Gareen. Macalinka lugayo ma wax qarisid. Haddaba inaan dhimanayo maanaa og. Maxaan ulala dhimanayaa? Maxaan u qarinaya wixii jira? Khiyaano waa sidaan. Baraawe meesha la leeyahay, Lafta Gareen wuxuu siiyey Daljir niman la yidhaahdo oo Habargidir u badan, oo ma arkaysa macnihii dowladnimadan hadda jirta iyaga wata Baraawe. Okay, waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa Baraawe qaatay macala shidaalkeeda. Kismaayana Habargidir iyo Mareexaana qaatay, Raxaweyna shaqaalo waaye. Meesha ayaa ku baaba'aya. Marka waxaa matalaad iyo dhulba baaba'aya, sida macnihii heshiiskan uu dhigaayo, qabiilka la yidhahdo Majeerteen, qabiilka la yidhahdo Ogaadeen, qabiilka la yidhahdo Abgaal, qabiilka la yidhahdo Digil aw Mirifle iyo Dir. Dir awal ma arkayse waxaa la rabay in ma arkayse macnihii kuraasta wax laga siiyo koonfurta, sheekadii Irir Samaale camal, laakiin bahasha wax yar bay iska disay heshiiska ugu dambeeyey. Waa kugu celin doonaa: Majeerteen, Ogaadeen, Digil aw Mirifle, Abgaal iyo Dir, shantaasi dhul iyo matalaad siyaasi ah waa lala dagaalamayaa sida heshiiska Lafta Gareen lala galay. Digil iyo Miriflahana xaabaa laga dhigayaa, dhul iyo matalaadna waa lala dagaalamaya. Horta qodobkaasi waxaan rabaa in meesha macnihi aad dagaal hadduu ka u yahay aad xariiqataan. Magaalada Baardheere iyo Dolow, yaanaan qaldin ha, magaalada Baardheere iyo Dolow diyaarado shacab iyo qaadsida ayaa Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddiisu ay u diideen inay ka degaan, maadaama aviationka ay haystaan. Waxay yidhaahdeen ilaa iyo garoomadaasi annagana lagu soo wareejiyo, wax ka degaaya haba yaraatee male. Ma arkayse macnihii annaga ayaa u diidayna. Ciidamadana waa ciidamada. Marka adiga waxaad aragtay diyaarad keliya ma ahan, ciidamada Lafta Gareena abaabulka ugu badan wada oo macnihii loo wado Gedo in Axmed Madoobe laga soo saaro, kadibna Kismaayo afka la saaro oo Ogaadeen iyo Kumade laga saaro Jubbaland waxa la yidhaahdo. Lafta Gareen marka ugu dambeysa wuxuu la soo bixi doonaa sida heshiiskan uu dhigaayo: Digil iyo Miriflow, lix gobol ma naga maqnayd? Haa, lixdan gobolaan qabsanaynaa. Waa cajaladda Raxaweyn laga gedi doono, laakiin lix gobol looma socdee, gobollada hadda jira saddexdaaba xataa qaar la luminaya sida Baraawe. Raxweyn marka waxaa la rabaa in lagu dagaalgeliyo lixdiini gobol ayaanba soo dhacsanaynaa, Kismaayo annagaa iska lahayn, gala dagaalka. Geda annagaa iska leh, gala dagaalka. Laakiin heshiiska sidaasi si ka duwan buu u dhigan yahay, xaabaa laga dhigan rabaa. Raxweyn minus bay ku jirtaa. Qodobkaasi haddii ma arkaysa meesha aan kaga gudbo, nimay dhahaan Coronto oo ah Generaal academic ah oo Harti Abgaal ka soo jeeda, isagana waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud baa weeraray. Xasan wuu yaqaanaa, ma weerarine, wiil uu adeer u yahay Xasan Sheekh Maxamuud oo maleeshiyaadka macnii Xasan taliye u ah ayaa weeraray, Maslax la yidhaahdo, oo hadda janan inuu yahay iyo corneyl ma kala garanayo, laakiin corneyl buu sheegtaa. Corneylka marka wuxuu yidhi Generaal Maslax Koronto wuxuu yidhi haddii wiilashan yaryarka ah oo gurigayga agtooda lasoo dhigay la iga dulqaadi waayo, tii dheerayd baa ku dhacaysa. Marka Xasan wuu yaqaanaa, 2016-kii waa ninkii dhagaha ku dhuftay Xasan Sheekh Maxamuud, Jawhar iyo ka soo saaray, islamarkaana Afisyooni iyo Iskoola Bulisiya scan yiri ee ku sanduleeyey teendhadii waay Maraykanku ka yimaaday. Generaalnimadiisana generaalnimada maxaa iska sii ilma adeera maahan, waa nin academic ah. Isagu Harti Abgaal waaye, laakiin waa nin academic ah, waa difaaca madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed waaye. Marka meeshaasi iyadana balaayo ayaa kasoo hig leh oo aad u daran, taasoo laga yaabo in magaalada Muqdisho ay saamayso. Koronto haddaan meeshaas kaga gudubno, Jabuuti haddaan aadno, Dhulbaante iyo Warsangeli iyo Majeerteen, meesha la yidhaahdo Jabuuti waayaan waxaa ku sugnaa Suldaan Siciid nimay dhahaan. Ma jiraa Suldaan Siciid? Suldaan Siciid beryahan dibadda ma jiray oo suldaanka Warsangeli inuu yahay aan u malaynayo. Suldaankaasi hadduu dibadda uu jiray, Jabuuti uu joogay. Waxaa macnihii soo dhoweeyey madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo xaaskiisii Marwo Khadra Xayd ayaa soo dhoweeyey. Waxay u sheegeen in dagaalka Dhulbahanta ay ka wadaan Ceerigaabo aanu ku milmin Warsangeli, Warsangeli inuu dagaalkaasi aanu gelin, tii baa lagu qanciyey. Sidoo kalena ma arkayse macnihii in ay qasaan macnihii Garowe iyo Majeerteen haddii ay shaqo qabanayaan Warsangeligu, macnihii in ay qasaan Laascaanood sidii macnihii Dhulbahante looga qaadi lahaa iyo sidii Garowe loo qasi lahaa, Majeerteen loo mashquulin lahaa. Haddaba si arrintaasi loo hirgeliyo, odayaal ka tirsan Majeerteen, odayaal ka tirsan Warsangeli, odayaal ka tirsan Dhulbahante ayaa waxaa loo qoray mushaar. Magacyadoodan sheegayaa, waxaa ka mid ah Suldaan Siciidka hadda aan kuu sheegayo, oo hadda Ceerigaabo markii Dhulbahante dagaal uu ku qabsaday 30 kilomitir qiyaastii meel u jirtaa, markii dhagaha lagu dhufanayay Warsangeli dagaalka ma galaayo uu yiri, Majeerteenna bannaankaas ka istaagay. Waxaa kaleeto lacaga Xasan Sheekh Maxamuud bil walba uu qoray nimay dhahaan macnihii Boqor Burhaan, ma jiraa, oo Majeerteen ah. Ninkaasi macnihii lacag 4,000 ilaa 5,000 ayaa bishii loo qoray. Waxaa kaleeto jira niman Ciise Maxamuud ah oo ma arkayse garaadmiya isimo, I don't know, iyagana waa loo qoray. Waxaa lacag loo qoray ee ma arkayse macnihii Fiqishiini garaad hadday leeyihiin iyo odayaal, iyagana lacagaa loo qoray. Waxaa lacag loo qoray ma arkayse Buuhoodle odayaal jooga qaar ka mid ah, ma jiraa Garaad Soofe, wax macnihi dad la yidhaahdo Garaad Soofe, isagana waa loo qoray. Waxaa lacag loo qoray la yidhaahdo, Allahu mustacaan, Garaad Jaamac Ismaaciil, ma jiraa garaad la yidhaahdo Garaad Jaamac, laba inay yihiin aan u malaynaa, isagana waa loo qoray. Dadkaasi waxaa lacagaha loogu qoray in macnihii ay fashiliyaan Majeerteen, isla markaasna Dhulbahante macnihii awooddooda ay jebiyaan, Ceeri Gaabana in aanay kusoo agdhowaanin Dhulbahantaha. Firdhiyo ninka la leeyahay amar baa la soo siiyey, waxaa lagu yidhi ciidamada oo ma arkaysa adiga aad u talisid yaysan usoo gurmanin Dhulbahantaha soo weeraray Ceeri Gaabo, hadday wax kaa joogeenna ka soo saar. Horta ma arkaysa sirtaasna waa kula wadaagayaa haddii aa ka xanaaqi lahaydeen iyo haddii kale. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa jira arrin laga qariyey shacabka Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud markii guddiga doorashooyinka ee dalka Soomaaliya baarlamaanka uu meel marsaday oo macnihii qalinka uu ku duugtay, markaasi kadib wuxuu ballan ka qabsaday beesha caalamka. Xalane ballan uu ka qabsaday, wuu la fadhiistay, Wuxuu ku yidhi, anigu waa kan Baarlamaanka Soomaaliya waxay ansixiyeen in Soomaaliya doorasho qof iyo cod ah laga qabto. Maadaama marka baarlamaanku ay qalinka ku duugeen, waxaan doonayaa in kharashkii aad isiisaan oo doorashada qof iyo cod aan ku qaban lahaa Soomaaliya, waayo doorashada qof iyo cod waxay u baahan tahay dhaqaale aad u badan. Nimanka beesha caalamku waxay yidhaahdeen, Xasanow, doorasho qof iyo coda in dalka macnihi loo qabto ma xuma, waa taageersannahay, waa wax wanaagsan, laakiin middaan hadda aa wadatid mid loo dhan yahay ma ahan. Saamilayda siyaasadda iyo dowlad goboleedyada macnihii uma wada dhama, mana wada ogola. Marka sidaasi awgeed annagu awalba dhaqaala daraana haysay, dagaalaha ka socda Ukraine iyo ma arkaysa meel walba adduunkii macnihii dhaqaale daraan haysata kaasadeenna. Annagu diyaar baan u nahay Soomaaliya in doorashadeeda lacagaan ku dhiibno, qof iyo cod hadday isku raacaan iyo mid dadban labadaba, laakiin doorasho aan loo dhammayn, guddi aan loo dhammayn, wadar ogol aan ahayn, annagu dhaqaale ku dhiibi mayno. Madaxweyne Xasanow, midaasi ogsoonow. Xasan Sheekh Maxamuud waa uu ka tegey, waa uu ka soo tegay beesha caalamka. Waxay dhaheen, annagu haddaan wax dhiibayno wax cad oo Soomaali ay wada ogoshahay aan wax ku bixinaynaa. Markay ka soo tageen, ma arkayse, haddana markuu ka soo tegay haddana wuu ku laba laabtay, ballanuu dhigtay. Wuxuu yidhi sidoo kale waxaan rabaa aniga inaan qanciyo dowlad goboleedyada. Ma arkayse macnii Baydhabo waa soo qancinayaa, ma arkayse Hirshabeelle way qanacsan tahay, kulli way saxiixeen, inta kalena waa keeni doonaa. Laakiin baarlamanka maadaama go'aan baarlamaan uu yahay oo waddan madax bannaan uu go'aankiisi gaaray, waxaan rabaa inaad ila qaadaan dhaqaalihii inaa isiisaan. Xasan Sheekh Maxamuud beesha caalamka way ka diideen. Markay ka diideen markaas kadib ayuu damcay inuu hal shimbir, macnihii hal dhagax laba shimbir uu ku dilo. Waxa Talyaaniga uu yidhaahdo "uccidere due uccelli con un sasso solo". Wuxuu sameeyey marka inuu Ismaaciil Cumar Geelle oo macnihii khilaaf uu kala dhexeeyeyna inuu qanciyo markaan, sidoo kalena macnihii sidii doorashadiisii uu ku meelmarin lahaa inuu ma arkaysa macnihii helo. Wuxuu soo qabtay marka nin la yidhahdo Saadiq John. Saadiq John baa wuxuu ku yidhi, Ismaaciilow, may maqasha ahaa wiilkaagii taliya ku-xigeenka sirdoonkii nabad sugidda qarankan kuu geeyey? Qodobkaas wuxuu uga faa'iidaysanayay inuu raalli gareeyo Ismaaciil Cumar Geelle oo wixii ka dhacay Turkiya aanu ku qanacsanayn. Sidoo kale Saadiq John markuu la fariistay Xasan, ka faa'iidaysigiisii wuxuu ku yidhi, may maqlaysaa? Haa, anigu waxaan rabaa in ma arkayse macnihi aniga ay shaqaysid, adigana aa shaqaysatid oo macnihi gacmahaaga aan furo. Maxaan kuu sameeyaa? Sidii Farmaajo aad ugu shaqayn jirtay oo kale inaa ugu shaqaysid. Taasoo ah yani Saadiq John isagu wasaq waaye, marka runta aan kuu sheego waa dilaa. Sooyaalkiisana xataa Habar Gidirta ardadooduu laayay Ingiriiska marka la geynayo. Marka macnihii wuxuu ku yidhi, waxaan rabaa in aad mishinno aad ii fulisid, ciddii iga soo horjeedaa inaad u dhacdo, aad dishid, madaxa aad ka goysid. Haddana saas ay tahay raadka inuusan aniga isoo gelin. Wixii macni waa fulinaysaa mishin, madaxa ka goynay, laakiin raadka aniga Xasana inuusan isoo gelin, adiga inaad maaraysid. Cagsiga marka maxaa adigu helaysaa? Hay'addan waa ku shaqaysanaysaa titlekeeda. Seed ugu shaqaysanaysaa? Dadkaa baad ka qaadanaysaa, cidda aragti baad. Waayo Saadiq John Farmaajo markuu joogay dadku wuu baadi jiray, waa laga cabsan jiray, guryaha la dhisaayo, yani guryaha la kala gadanaayo, mashaariicda ma arkaysa, macnihii wixii hala siiyu dhihi jiray, haddii la diidana magaca dowladdu ku dili jiray dadka. Waa kii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo tiimkaas xataa loo adeegsaday. Cabdiraxmaan oo gacan ka dhaawacan waad aragteen. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku yidhi Saadiq Johnow, anigu waxaan rabaa inaa ii shaqaysid, adigana aad ku shaqaysatid magacan hay'adda dalkan. Marka doorashaan rabaa inaan qabto oo qofii coda, doorashadaas qofkii codda ciddii ka hor timaadoo dhan madaxa inaa iga goysid, anna raadka uusan isoo gelin.